Meesha aan jaamacadda ka geli lahaa waxaan doorbiday inaan ka noqdo gabdhaha ciidanka Soomaaliyeed. Waagi hore waxaan ahaa ciidanka militariga baan bartay, waxaan ahaa gabdhihii loo la tababaray altaleeriga madaafiicda goobta. Adigu de waxaa maba garanaysa inaa filim ku fiirsatid miya, Khadrooy? Laakiin maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan ahay ciidanka booliska.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Maanta waxaan la joognaa, islamar ahaantaasina aan wareysi la yeelanaynaa gabadha dhinaca haweenka ugu darajada sareysa guud ahaanba ciidamada booliiska Puntland, gaashaanla sare Ayaan Cabdulle. Ayaan, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka STN, soo dhawow.
Iyo dhammaan shacab weynaha idaawanaya waxaan idinku salaamaya salaamata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Ayaan, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu soo hortay waqtigaaga qaaliga ah. Ugu horeyn Ayaan, waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo, waxaad faahfaahin naga siisaa taariikh nololeedkaada tan iyo markii aad kusoo biirtay ciidamada booliiska Puntland iyo ilaa iyo hadda oo aad tahay markaasi aad taagan tahay darajada gaashaanla sare.
Khadrow, horta arrintaas waa arrin aada u dheer. Anigu yaraantaydii waxaan ka baxay dugsiga sare Fintuuna Oktoobar, Muqdisho. Meesha aan jaamacadda ka geli lahaa waxaan doorbiday inaan ka noqdo gabdhaha ciidanka Soomaaliyeed. Kadibna waxaan galay kuliyadda ciidamada Jaalisiyaad, waxaan noqday leyli sarkaal. Waxaan kuliyadda galay 1986-dii. Marka walaa xusuus baa maanta igelisi, waqti badan weeye ilaa iyo maalintaas ilaa maantana. Waagi hore waxaan ahaa ciidanka militariga baan bartay, waxaan ahaa gabdhihii loo la tababaray altaleeriga madaafiicda goobta. Adigu de waxaa maba garanaysa inaa filim ku fiirsatid miya, Khadrooy? Laakiin maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan ahay ciidanka booliska. Kuliyadda Carmo xilligii la furay ayaa la iisoo wareejiyey, aan kusoo wareegay ilaa iyo xilligaana waxaan joogaa ciidanka booliska. Aan ahay gabadha ugu sareysa hogaana ah, gabadha ugu hor noqoto ciidanka Puntland hogaanana waan ahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay shaqadayda iyo shacabka aan shaqeynaya labadaba.
Ayaana, waad mahadsan tahay. Aad bay u yaryihiin gabdhaha ku jira ciidamada. Adiga ayaan ahaan, maxaa kugu dhaliyey inaad ka mid noqoto ciidamada booliiska Puntland?
Khadroy, anigu xilligan ciidamada noqday dee wax ka fiican oo ciidamada ma jirin. Annagu waxaan wax ku baranay waxbarasho lacag la-aan ah. Waxaan soo marnay waqti ciidamada la qadariyo, qofka ciidanka ahi dariiq hadduu marayo baabuurta maxaa istaagto. Marka walaahi hobbigaygaan ka helay inaan ugu ciidamada ka noqdo. Anoo gabar yaroo 16 jir ayaan ka noqday ciidamada. Ilaa hadda aan maxaa dee inkastoo raggu i maqlayo aan da-da gabdhaha la sheegin, Khadrooy, laakiin ilaa xilligaan aan joogo waxaan ku faanayaa inaan ciidamada kamid ahay, siina ahaan doon inta nolosheeda kaarta aan meel uga soco. Waa aad baan ugu jecelahay. Dee subaxda daana askari labisan arka, Khadrooy, shaahba ma cabo.
Ayaan, bal waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo tababarkaagii ugu horeeyey sidee buu ahaa ayaanay? Miyuu fududaa? Miyuu dhib badnaa? Xagee baad se ku qaadatay?
Bismillahi raxmaan. Khadrooy, anigu tababar waxaan ku jiray 3 sano oo gow ah. 3 sano oo gow ayaan ku jiray, xilli yar kuma aanan jirin. Leyl saraakiil waxaa weeye wax dhib badan buu ahaa, weliba gabar militari ah. Marka waa waxaan maanta laga sheekeyn kara, dee ciidamada hore baa garanaya, qof dhifaana ka bixi kara. Waa ilaa iyo maanta waxaan u shaqaynayana waa tababarka aan yaraanta soo maro. Qofku intuu yaryahay la leylismaa, haddii intaad yartay aadan leylismin maba shaqayn kartid. Marka tababarkaygii maalintaas waa taan maanta ku shaqeynay waa u ahay. Marka muddo badan 3 sano tababaraan soo maray aan kuliyadda ciidamada Jaalisiyaad kusoo maray oo military, weliba madaafiicda goobta ugu badan, tababarada ugu adag Soomaaliya kamid ahayd baan halkaa kusoo maray. Marka waqti adagoo waxay ahayd aan dhalinyaronimo soo maray, laakiin waxa weye nolol adag bay ahayd, laakiin waan kasoo baxay, maasha Allah. Waa guusha aan maanta joogataan ku gaaray weeye. Adeeg kasta uu lahaa waa ii fura. Dee 20 jir baa ilmo yar baan ahaa. Qofkuna wuxuu tababari galaa intuu nuunaha yahay, laakiin qofku markuu ilaa iyo 30 labaatan maba laylismo. Marka xilligii layliskaan u baahnaa baan soo maray tababar fiican. Macalimiintaydii waagaasna aad baan u salaamayaa. Soo aan xilligaas macalimiintii iyo saraakiishii aan isku koorsada ahayn, macalimiintaydii baa macalinkaygii Maalji, macalima kornay Jenaraal Maalji, saraakiil badan oo Soomaaliya, Maxamed Colo Abubakar oo waqooyi ka shaqeeya, Jenaraal Tikha oo maandhada ku arkayay ii sheegay muxuu ahaye Xamar, Maxamed Cali Abubakar macalinkayga kuliyadda garoonka, aad baan u salaamaya macalimiintii dhammaan saraakiisheedii koorso 10aad Meel kasta ay ku nool yihiin, dal iyo dibadba, aad baan u salaamayaa.
Waa tahay Ayaane, waad mahadsan tahay. Bal waxaan jeclahay, Ayaane, inaan ku weydiiyo guud ahaan intii aad ciidamada aad ku jirtay, ma jirtaa si guud caqabado ee markaasi kaa horyimid?
Maya, anagu wax caqabadaha igu horyey ma jirto. Gabdhaha ciidanka ah, wiilasha ciidanka ah, ragga ciidanka aad bay u tixgeliyaan. Nalooma arko gabdho, waxaa naloo arkaa askari ka mid ah. Meel kasta ay marayaan iyo nolol kasta aan la marano, annaga waxaan ku kala duwanahay ma jirto.
Maalina caqabad lama arko?
Insha Allah wax caqabada lama kulmin.
Ayaanay, dumarka Soomaaliyeed miyay ku adag tahay inay kasoo baxaan waajibaadka askarinimada?
Khadroy, anigu weliba waxaan hooya haysata caruur, shaqadeeda iyo caruurtiina isku dabiri jiray. Weliba Allahu naxariis, waga dhinto odayga, anuu nin shacaba guursan oo sarkaala oo shacabka iyo askarigu ay kala duwan yihiin baan haddana caruurteeda korsaday. Wax ii barteen, maasha Allah. Wax caqabado kaa horka ma jirto. Waxaad u shaqaynaysa waa ummadda un. Xillina de waa shaqada guriga, xillina waa shaqada shacabka.
Waayahay Ayaanay, seebay kuugu fududaatay maadaama qof hooya aad tahay, saad sheegtana ciyaal agoona aad karinaysid, in aad korinaysid, inaad isku dhex wadid hawsha guriga iyo weliba caruur aad korinaysid iyo weliba shaqadan culus ee aad ciidanka u haysid?
Khadroy, waxa weeye askarigu dadka waa ka firfircoon yahay. Aniga wax dhiba iguma hayso. Guriga markaan joogo, shaqada markaan joogo, caruurta anoo korsa, isku wax isbedela male. Waxa weeye xilliga shaqada diyaar baan, shaqadeeda waan ka baxaa, xilliga gurigana shaqadeeda. Marka wax caqabada oo guriga iyo caruurta ciidanka iga timi midna ma jirto.
Waa tahay Ayaanay, maxaa looga baahan yahay baad isleedahay gabdhaha raba inay ciidanka kusoo biiraan?
Wax bartay waxaan leeyahay kusoo biira ciidamada. Anagu waa gabownay, waxaad tihiin kuwiina bedeli lahaa, u shaqayn lahaa dalka iyo dadka. Waxaan ku talinayaa darajada aan maanta gaaray inay soo gaaraan gabdhaha booliska raba. Waana soo dhaweyneynaa gabdhaha jaamacadaha, gabdhaha waxbartay inay nagala mid noqdaan biliiska. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Weliba muxuu biliiska waxqabadkiisa ragga iyo gabdhaha, gabdhaha ku fiican. Shacabkana waan soo dhaweyneynaa, rag iyo wiilal iyo gabdhaba. Waxaynagu soo anigu waxaan hogaanka horta kuma hogaan community police-kaanahay. Waxaan la shaqeeyaa waa shacabka, waxaan u dhexeeyaa booliiska iyo shacabka. Waxaan tixgelinaa inaan dhammayno cabashooyinka shacabka. Marka soo dhawaadaan leenahay, waa idin soo dhaweynaa. Dadweynahana waxaan kula talinayaa inay noo yimaadaan wixii caqabada oo boliiska ay ku arkaan, inay noo yimaadaan si caqabadaas aan u dhammayno oo ay isu fahmaan boliiska iyo shacabku.
Waa tahay Ayaane, waad mahadsan tahay. Ayaane, bal haddii aad xasuustaada aad dib u celisid tan iyo intii aad ciidamada aad kusoo biirtay ilaa hadda oo aad tahay gaashaanla sare, maalintee bay ahayd maalintii kuugu farxadda badnayd?
Waxaa igu farxa badnayd maalintii aan 3 sano ku jiray kuliyadda Jaalle Siyaad oo xidigta koowaad laygu xiray. Maalintaas ayay igu farxa badnayd iyo maalintii dee aan mustaqbalka yeeshay, labadaas maalmood, maasha Allah.
Waayahay Ayaanay, farqi intee la eg baa u dhexeeya maalintii aad qaadatay xidigta koowaad iyo maanta oo aad tahay maxay tooley gaashaanla?
Farqi weyn baa udhexeeya. Waa ujeeda inta udhexeysha gaashaanla sare iyo xidigle wax fog weeye. Marka farqi weyn baa udhexeeya, Khadrooy.
Ayaanay, tixgelin intee la eg ayay ku siin jireen saraakiisha ciidamada booliiska muddadii aad la shaqeynaysay, inkastoo aad ilaa haddaba la shaqeynaysid?
Dabletu gaashaanla sare maca jananka iyaga noogu sareeya, markii aniga aan u imaado tixgelin aad aan ballaaran aan ku farxo ayaan ka helaa taliyahayga iyo ciidankayga iyo gabdhahayga iyo wiilasha kulli. Askari kala saari maayo. Waxaan ka mid ahay dadka biliiska loogu jecel yahay baan ahay oo fadhiga looga kaco, insha Allahuna. Waana dee wanaagayga iyo waxaan kasbaday wey.
Ayaanay, ma jiraa qof aad abaal ugu hayso oo dabcan kugu taageeray darajadan aad maanta soo gaartay?
Waxaa igu taageeray markaan gabadha yaraha oo galay kuliyadda mustaqbalka yeeshay, Allah naxariistee, odagayga Maxamed Ibraahim baa igula tacaaday inaan heerkan gaaro maantay oo iga soo buuxiya dhan kasta, xagga guriga, xagga ilmaha iyo xagga mustaqbalkaba, la aabay hooyada ka sokow.
Waayahay Ayaanay, hamigii aad ciidanka ka lahayd markii aad kusoo biiraysay ma gaadhi hadda mise weli waxbaa kuu dhiman?
Khadro, ciidanka lagamaba dhergabo. Maalin maalinta ka dambeysa waa usii xiisa qabaysaa. Maalinba inta nolosheeda ka hartana ma jeceliya wax kale inaan ku dhammaysto. Inta moodku ii imaanayo inaan kula noolaado Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kan Puntlandba iyo ummadaba wanaag aan uga dhex muuqdo ayaan rajeynayaa.
Sidee baad u aragtaa inaad tahay gabadha ugu darajada sareysa ee ciidamada booliiska Puntland?
Maasha Allah, wax wanaagsan weeye. Insha Allah saraakiil gabdho badan baa jirta hadda oo soo socda, kuwa lee ofishaal hadeertan saraakiil la xireeyey. Marka insha Allah mar dhow garbo badan baan yeelanaya oo saraakiila oo ragga igala dhex muuqda.
Waa tahay, guud ahaan ma jirtaa gabadh ciidamada kamida oo adiga kaa darajo sareysa, islamar ahaantaasna aa ku dayatid?
Jiraan gabdho saraakiil iga waaweyn Muqdisho, muxuu ahaay, generaal jira, laakiin an lafteeda jenaraal gaashaanla saraan ahayo, dee janarnimada waa iisoo ureysaa.
Waa tahay Ayaane, waa mahadsan tahay. Qeybihii dambe ee wareysigeena ayaan soo gaarnay. Ayaanay, bal adiga oo qiimeynaya wacyiga haatani ka jira ee Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed ma kula talinaysaa inay ciidanka kusoo biiraan, mise waxaa leedahay waa shaqo adage, annagaa ku dhibtoonay, idinku iska daaya?
Maya Khadroy, soo dhawaadan le, waa soo dhaweynayna, waaba kuwa jiilkana bedela, horaaba kugu soo sheegaye. Anagu waa gobownay, waa in gabdho saraakiila wadanka muuqda la helo oo ku shaqeeya sida diinta Islaamka qabto. Anagu maadaama nahay gabdhaha biliiska, waxaan ku shaqeynaynaa shaqadayadaas wixii diinteenu noo banayso, wax kale ma sameynayno. Wixii diintu noo ogoshahay oo sharciga Islaamka noo ogolyahay baan ku shaqeynaynaa. Marka soo dhawaadaan leeyahay.
Waayahay Ayaanay, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, si gaarana ee gabdhaha ku jira ciidamada?
Waxaan u diray gabdhaha ciidanka booliska inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda si daacad ah oo Ilaahay cadaaladiisa ah, oo ay u xaqsooraan qof kasta oo loo keeno.
Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanayay Gaashaanla Sare Ayaan Qarbi oo ah gabadha ciidamada booliiska Puntland ugu darajada sareysa. Ayaanay, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida aad noo siisay waqtigaaga qaaliga ah, islamar ahaantaasina aad nooga soo ajiibtay codsiga aan kuusoo dirsanay.
Maasha Allah, STN telefishinka aad baan idiin salaamayaa inaad ugu shaqeyso ummadda. Waxaa weeye waxaad tihiin dee dadka lagu daydo oo fuliya wanaagga fuliya. Marka aad baan idinku ammaanayna shaqada dalka iyo dadkaba u haysaan.